Qofkii qof dila, magacuu doona iyo sifahu doona ha ku dile, waa dilaa isagana waa qaatul. Reer hebel ma ahan, jufe hebelna ma ahan.
Inaan mas-uuliyiin ahaano oon xafiisyo fadhino, dadkeennuna ay sidan u baaba'aan, oo haddana cidda dishay la yidhaahdo way baxsatay, lama garanayo, waxay nala noqotay ama inay mas-uuliyad darro tahay.
Waddanka Soomaaliya waa sidan, waayo sidan waaba caadadiyo nafta bili'aadanka malasimo. May haddeertan may dheegoytana baraha bulshada laka hadalhaaye in gabar laku gubi, gabadhaasoo gubi hartashe wana ka baxsadi. Ma qofkiinku horeeye waddanka Soomaaliya laku guwo miya oo saasna andhimido? Maya, taas falaanqayaane. Bal horta siin hasuusiyo xukuumaddii tan haddeertan ku horeeyeytay wana hogaamiyay dowladdaasayto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maydhii dhacdadan oo kale ayaa ka dheeday Muqdisho, taasoo laka dili marxuumkii Allaan raxmada Axmed Dowlo. Mas-uuliyiin haddeertan arrintan saan unku waramaayan ma jiran, waana unku horeeyey madaxweynihii markaasay xilka haayay Xasan Sheekh Maxamuud. Saas ayaa andhoojo shanta anka ahaayan asiga iyo xukuumaddiisa markaasay dhibaatadaasay dhiyaaytay, mana ka hadalayna. Hase yahaato dad markaasay la kasaw oo mas-uuliyiin sare ee dowladda hegshe ka mid ayan iyo kuwa markaasay siyaasiyiin ayan saaman bunbuniyayni hadallada, laakiin tan geegamay waa iyo dhatiyo waaye, anagana qabiil meela ku xuso marabo marka bunbuniyayan. Sidaas ayaa mas-uuliyadda waddanka laku hogaamiyooy lakalay, wana laska tilmaamooy dad mas-uuliyiin sarsare in ayaga dowladda ayan. Qaraawayaal, haddii xaqa lansangna waxaan waa baadal, mar walbowna arrintan waa mid sanaqnaqatoo nagadaas, taasoo oo an eta fishil markaasay dadka xukuumadda haayan an eta. Waayo waddanka Soomaaliya maalintii qof bili'aadan kala ku gubi oo mas-uuliyaddii xukuumaddana markaasi ayagana korka iska saar waayan ayaa sharaftis dhulka gali. Tan hadda maanta in dhiyaas aniga ogayni iyo tan hadda iyaga saa unka doodayan iyo too lamid eba welisu socota. Haddii mas-uulintii oo aramahanayto ansagna weliba wal badan inaasu socdo lakiyaabee, ma ilakiyaabee qofka markaasay xilka haaye amaba mas-uulkii sare idda inka wiinya amaba gobolka ama waddankaba inka wiinya in dhibaatadan oo kala qabsato, markaasaa cir iyo dhul meeli uswal jeego kas waaye. Bili-aadankana haddii fiirido qaarsho waaba haasid, waayo markii adiga dhibaataysanta indho koo fiirsidaayan, laakiinse markii asaga dhibaato gaaray oo asaga isdaristo ayaan dho mukuluy mukuluy banaankas dhike. Yacni markii shalay qofka walaalya baahnaay dhibaatada dareemay indho USA ka fiirsadaay, hadda ogaade baahadaasayto in ayada jirayti oo usna qalad suubiyi in qofkaasay saas inka fiirsadaay. Waayo maylan baahan yahay haddii adiga waddan hogaamiyoyta waa in adiga awoodda ka hooskoyta, qofna ina dhinaada inan janjeeno way qabiil adigoo fiiriyayn. Laakiin xukuumadda madaxweyne Xasan ka dartiba maay meel kastaba qabiil, gobolko seeto qabiil, isbitaala seedaas qabiil, iskoolko seeto qabiil, sharcigu haddii ada dowladda anka baahato qabiil. Way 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 way, wana sidaas ayaaba la kaleeya. Waddankii dowlad ayaa ka jirta oo hufan oo awoodiye shaqeeyoyta. Garaawo ilaa i ama ilbaxaan aniga adduunka haddeertan may ka tartamoyana technologygaba technologyga inkasii dambeey. Dowladaha shacabyo may inshalqabadooyana sarafis fayla amaba shaqo wadaag fayla oo markaasay shacabyo ayaga ka horumarsiyaayan. Laakiinse waddanka Soomaaliya ayada mar walbo may ka horumaraase musuq maasuqa, qabiilaysiga, is-addoonsanimada, yasitaanka, kibirka oo isla weynanimada oo qofka meelba asagan deersiyayna oo qadadis iyo quraacdis maalcashadisba jiira ka jarta. Marka haddii sidan leba dallo ku xukumow qaraaw anigan dhoba an haynaba, waayo dowladda haddeertan dalka hogaamiyoyta dadyo cilma makayarya, iskoolas wada dhammaayan, jaamacada kasabahen, cilmigii oo islaamkana eed ayaa maskantiyo onka jire, maalin walba ayaa masaajidyadii ku wacdiyooyan, bulshadii ayaa wal insheegoyan. Haddana waaka isla ayagii unbaa waa kuwa musuq maasuqii ilaahay kinroonye waddankii cadaalad daradii iyaa ka socota. Qofkana may way la amaane.
Qofkana may way qashan kale ku shube. La kacabsadooyba miya ma oshiye qofka markaasayto la ammaanoy oo sida la bunbuniyoy, laakiin qofki kale ilan mala kacabsadooye us alla kacabsiyaa tixgeliyooye warshe may waaye nan galaw maleh. Adiga mas'uuliyad noocma eta markaas haddii xaquuqul insaanka bacda insamayna oo qofkana xaraanta dhawaasa oo qofkana bunbuniyaasa, sidaas ayaa dal ku hogaami kore garaaw. Ana taasaa la yaabanyee. Bal adiga idaawadoyta oo markaasay barnaamijyadayna ka hirinta fikirka sakila eya. Aniga ma imbaahano dowlad oo awood leh oo tayo leh oo shacabyana dhegeynsidaas. Dowlad walbo waddanka Soomaaliya samarto may dhahaase in ayada ka fiirsato dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana dowlad ka fiirsadoyta anaga ma araqoyna meelasi, waayo waddanka Maraykanka maanta tusaalaha keli nagadii way oo caalamka haddii ayaga dastuur suubsadan fadooyan, haddii ayaga xukuumad suubsadan fadooyan, waa tusaalaha keli markaasi ayaga sanqaadayan in ayaga ka daysadan way. Laakiinse run ahaantii hadda adduunka baba cadaaladda dhammaantiyaa dhaha koraadana, balse waddankeena Soomaaliya weli jiifa hundurmada barshinkan dheeriya madaxda markaasayto dalka hukumoyta anku horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka may raba inaa kasogunado barnaamijkayna maanta in idinka arantan wixii markaasi aragtidin ata ka dhatan, kadibnana bulshadana la wadaagtan sidii un keli anaga aan la socono waxyaabaha waddankeena ka dhiyooy iyo jiilka sosocodan ayaganana cashar anka nagato. Faafiya barnaamijka amaanaa lah.